Badbaado qaran in loogu dhawaaqo ayay markani qarka u saaran tahay magaalada Muqdisho. Waxaa socda gaashaanbuursi xoogan. Mucaaradka meel kasta oo laga soo geli karaa ayay iska soo xireen. Waxa ayna doonayaan in markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga kaartadooda iyo sidoo kale dhaqankooda siyaasadeed yaqaanaahi inay ka adkaadaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in xubno aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaynayaan qorshahani badbaado qaran. Weliba wasiiradii isku haystay xildhibaannimo iyo wasiirnimo ee la yidhi mid ku tanaasulo ah mid ka taga ayaa doonaya in madaxweynuhu ay fashiliyaan, islamarkaana ay dalku u horseedaan in uu galo khallaaso siyaasadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laga adkaado. Qorshe kale ayaa socda oo ah in la isku diro Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan haddii la isku diro, waxaa leeyahay guul siyaasadeed oo weyn ayaa la gaaray. Ogow, Xamse waxaa ku jiro damac uu ku doonayo inuu noqdo musharax madaxweyne oo uu rabo in uu tartamo doorashada soo socotahay. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa beelaha ka soo jeeda koonfurta, gaar ahaan kuwa Hawiyuhu laisku yidhaahdo oo ay ugu waaweyn yihiin Habargidirta, Abgaalka iyo Mursadaha, ayaa waxa ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo iyagoo markaasi qurba joogtana qaaraha inta laga qaado dhalinyaradii iyo sidoo kale bulshadii Muqdishona kacdoon iyo sidoo kale abaabul lagu sameynayay. Barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, mandate-ka madaxweynuhu waa gabagabo. Mucaaradka waxa ay doonayaan in markani madaxweynuhu dagaal la galaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa inuu yidhaahdo doorashada hal sana ayaa ka harsan oo waktigeyga hal sana ayaa iiga harsan inuu yidhaahdo. Dastuurka cusbaa la ansixiyey ayuu rabaa sanka inuu ka geliyo mucaaradka. Sidoo kale xitaa ra-iisul wasaarihiis ayaa yidhi dastuurka kii 2012 xitaa waxa uu qorayay in madaxweynaha mandatekiisa uu yahay 5 sano. Dowladdii Farmaajo markay timid ayaa systemkii la bedelay. Hadda wuxuu leeyahay maxaa noo diidayay in baarlamaankanaga ay haddana 5 sano nooga dhigaan? Daawadayaal, waxaa leeyahay markaa mucaaradka qorshaha ugu weyn ee ay wataan waa in Xasan Sheekh Maxamuud oo kaartadooda yaqaana, halka ay wax ka sameynayaan iyo meesha ay wax dhigayaan yaqaana, jawaasiis ama rag siyaasiyiina oo bulshada uu sheegaya inay yihiin musharaxiin ku dhex beertay mucaaradkii, islamarkaana doonaya in awood kasta ama tillaabo kastoo qaadaan mid cagsi ku ah uu qaado, inay la dagaalamaan ay rabaan oo ay meel saaraan. Ogow, hadda markii u dambeysay oo ay shir qabteen, weliba shirkii odayaasha dhaqanka ee ka dhacay Hotel Jazeera ee guriga Sheekh Shariif, saameyntiisa hoosaa loo dhigay. Maxaa keenaya? Madaxweynaha ayaa meel 50 tallaabo u jirta shir ku qabtay, isagoo xisbigiisa la hadlay, awaamiro culusna soo saaray oo xitaa ayagu aysan rabin danta. Keliya waxay rabaan in saameynta shirarka jaraa'id iyo sidoo kale kulanka ka dhacay guriga Sheekh Shariif inay ku qariyeen. Hadda Sheekh Shariif wuxuu leeyahay marka tallaabooyin kale ayaan qaadaynaa. Asaga waa uu hadlay, waxa uuna yidhi dowladdu mandatekeeda waxa uu ku egyahay 15 May sanadka aynu ku jirno, 20 iyo dhowr maalmood ayaa ka hartay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka jihayn waayo, heshiis ogolaan waayo, waxaan ka shaqayn doonaa in dalkani difaacno, Soomaalida kala tegin, doorasho ayaan qaban doonaa. Waa micnaheedu. Wuxuu leeyahay doorasho ayaan qaban doonaa, cid loo aabiyeelahay ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka markuu qabanayay markiisii hore aniga ayaa ku wareejiyay, ayuu leeyahay. Weliba iyadoosan mandate-ka iga dhammaanin ama aan dhehe xil wareejin sameynin ayuu wuxuu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif inta ugu soo baxay madaxtooyada isaga geeyey guri daleela oo ciidan iyo staff midna aysan joogin ayaan soo degay. Gurigii ayaa hadda ah meesha ugu weyn ee Soomaalida isku hayso. Markaad eegto kulamada isdaba joogga ah, sida Shariifka qaranku uu nabadoonnimo iyo sidoo kale dhexaadnimo uu sameynaya, markaad eegto waxaa kuu soo baxaya in Madaxweyne Sheekh Shariif uu kaalin lixaad leh ka qaadanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana uu doonayo inaan laisku maranin oo qolo kastaahi uu barteeda ku ilaaliyo. Madaxtooyada markay qalad gasho isaga ayay usoo carartaa, halka xubnaha mucaaradka markay wax doonayaan isagu ay kala tashtaan. Keligii mehe, waxaa jira nin la yidhahdo Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana Muqdisho ku sugan, islamarkaana diidaya in aan dowladdu la burburinin oo aan dagaal lagu qaadin, mandatekeedana loo ilaaliyo. Farmaajo wuxuu u digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor, isagoo markaasi kaga digay in madaxweynuhu hadda uu libaax yahay, hadhow uusan noqonin bisad. Wuxuu leeyahay wadooyinka qaar ee aad qaadayso aniga ayaa soo tijaabiyey oo ay ii socon weysay, ha ku hungoobin ee ka soo laaba, ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu ugu digay In marxaladan oo kale madaxweynaha uu gali doono. Wuxuu yidhi haddii mandate-kaada u dhammaado, cid hadalkaa dhegaysatahay waa la weyn doonaa, mukulaal ayaadna noqon doontaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Farmaajo ee xilligaasi uu fariinta ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo, si fiican u dhegeyso, wixii ka daawo, wixii kaaga baxaan aragtada qaybta comment ku cabir.
Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadda oo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakatay run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi arrintan maxay tahay, madaxweyne? Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi waxaa soo baxday Maxaan ku raahdaa message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta ee airportka wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay. Dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, Waa dhammaystirayaa. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto. Hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor, xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa, yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo aw Sareedo. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah.
Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga?